Baba Vanga oo ahayd saaxiradda dunida ugu weyn ayaa horey u saadaalisay ama u sheegtay in Putin uu la wareegi doono dunida oo uu caqabad ku noqon doono waddanka Maraykanka iyo xulufadiisa. Sidoo kale Baba Vanga waxay horey u saadaalisay madaxweynaha 44aad ee waddanka Maraykanka inuu noqon doono nin balaag ah, waxaana noqday Barack Obama oo asal ahaan kasoo jeedo waddanka Kenya. Waxyaabihii ee Baba Vanga sheegtay waxaa ka mid ahaa in wadamada Yurub ee muslimiinta wada qabsan doonaan oo populationka wadamada Yurub uu u badan doono dad muslimiin ah. Baba Vanga waxyaabo badan ayaa sii saadaalisay oo ka dhici doona dunidan, waxaana ka mid ahaa in Trump uu u dhiman doono xanuun kaga dhaca maskaxda. Maxaa hadda kusoo beegay hadallada Baba Vanga in dib loo soo celiyo? Hadalladii ay Putin ka sheegtay ayaa sabab u noqotay in dib loo soo celiyo. Waxyaabo badan ayaa Putin ka sheegtay oo ay ka mid ahaayeen in askari ka mid ah ilaalada Putin uu isku dayi doono inuu dilo madaxweynaha waddanka Ruushka ee Putin, laakiin kuma uu guuleysan doono dilkaas. Baba Vanga waxay ahayd saaxirad indhaha la. Dadka waddanka ay u dhalatay kasoo jeedana waa ay ka cibaadaysan jireen, waa ayna karaameyn jireen, laakiin hadda waa ay dhimatay.